Iska tag, ixsaan samee. Saasaa cizigaaga iyo karaamadaada ku jirtaa. Waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kista yartaa mushaarka oo $100 oo aad u yar nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaada aad ka heshid.
Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan oo aydan halkan ku sugin. Haddaad soo jeeddaan ood u diyaarsan tihiin inaad difaacdaan shacabkiinna, inaad difaacdaan, idiin soo bawac dhigi maayaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo. Magaaladan kama tegayno keliya maaha, waa soconaynaa, waxaan ugu tegaynaa meel kasta ay joogaan. Annaguna waa idin garab taagannahay, ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idinku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku rahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan, ka yeeli mayno.
Iska tag, ixsaan samee. Saasaa cizigaaga iyo karaamadaada ku jirtaa. Waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kista yartaa mushaarka oo $100 oo aad u yar nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaada aad ka heshid. Haddaad nin balaaya ka dhacday oo sarkaal ahoo muxtarim ahoo darajo weyn oo janan oo korneyl oo magay adigu aad isku haysato, tuuggii dadka nahbay, isbaarada jidka u tiilo, wiilasha askartaa jidka inta u dirsaday isbaarada lacagta iga soo ururiya yidhi, xaafadaha muga la galo dahabka xaafadda ku jira muxuu ahay sanduuqyada iyo armaajooyinka ka soo yiriyaad tahay.
Ee qoladaas nabaddiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadda waxaysan ogeyn oo ay meesha ka bixiyeen ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin geesiyaal idinkoo kale ah, inay leeyihiin dad halyeeye ah oo idinkoo kale ah. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin inaad dhimataan? Diyaar muu tihiin inaad dhiiggiin u bixisaan? Waxaan idiin sheegayaa, anigaa ugu horreeya waxaan diyaar ugu ahay inaan idinkugu imaado aagaga dagaalka oo aan naftayda u bixiyo. Dadweynaha Soomaaliyeed qof walbana diyaar wuxuu yahay maanta inay u soo baxaan Oo ay dhiiggooda iyo naftooda u bixiyaan difaaca qarankooda Soomaaliyeed. Idinkaa hormood u ah. Waxaan kulligan ku wada dhaarannay oo dhaarta Ilaahay u marnay inaan difaacno dalkeenna, soo maaha? Waxaan dhaar u marnay oo Ilaahay hortiisa ugu dhaarannay inaan difaacno dalkeenna, soo maaha? Waxaan u dhaarannay inaan difaacno soo diinteenna maaha? Waxaan idiin sheegayaa, haddaad dhimataan waxaad tihiin xaqudirir, mujaahidiin baad tihiin. Idinka maantaad baxaysaan, insha Allah waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa guul. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.